Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya aniga Cabdiqaadir Dulyara. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay habeenkii xalay ahaa gudaha ugu galeen hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho.
Tiro dhaawac ah oo maaragtay tiradaas ay tahay maaragtay tiro 40 miya ah, 40 bukaanana soo gaartay.
Dhinaca kale, dad tiro dhaawacyo ah ayaa waxaa la geeyey isbitaalada Madiina iyo kuwa kale ee brivatka ah, iyadoo halkaasi lagu dabiibayo dadkii ay wax soo gaareen. Tiro hoobiyaal ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen xaafado ka mid ah Xamar Jajab habeenkii xalay ah, kuwaasoo sababay dhaawac iyo dhimasho. Islamarkaana ah waxay wararku sheegayaan in lamaano aroos ah oo cusub ay ka mid noqdeen dadkii ku dhaawacmay hoobiyaashaasi. Taageerayaal taabacsan xisbiga Wadani ayaa xukuumadda waxay ugu baaqeen in si deg dega loo sii daayo dadkii lagu xiray banaanbixii ka dhacay magaalada Hargeysa. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu darkaroonaa. Haatana kusoo dhawaada isagii oo dhan.